Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin naga soo gaadhay tuulada Jidhi ee ka tirsan degmadaasi Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan tuuladaasi Jidhi ayaa sheegay inay taageersan yihiin waxqabadkii ka soo baxay shirkii Jidhi iyo guddigii lagu dhisay ee hadda ku sugan Hargeysa ee u fadhiya danaha Ciisaha, waxayna cambaariyeen xubnaha kale arrintaasi ka soo horjeeda ee wata danahooga.
Dantiisuu iska xaadhanayo, dantiisii buu dafuliyey. Dee annagoo dabaqoodhi baan yeelannay oo kii guddoomiyaha qabanqaabada shirka ahaabaa dabaqoodhi noqday. Isaga iyo qaar kaloo ka mid a dabaqoodhi buu noqday. De dabaqoodhi waxaa la idhaahay waa waxa dabadhilifka la idhaha. Kuwii walaalihii ay shalay uu diray oo arrin ku dirtay uu meel u diray buu haddana mijaxaabin u bilaabay. Haddana waxa weeye Ciisuhu waa 12 aqal, 12kii aqal 12 nin bay diratay ooy xushay bay diratay. Golaha sare ee Jamhuuriyadda Somaliland bay u diratay. Ciisuhu col iyo cagabir ma wadi. Kolka hore barasaabka Boorama ka soo baxee dhulka marayay ee ciidamada ay hor yaacayaacayeen iyuu nabadda ka doonayo. Halkuu nabadda ma col buu daminayey, ma dab buu daminayey? Iyaa waday colka? Calanka Somaliland gacmaha yagaa ku keennoo ku taagnay, annaga u dhimanno, u dhaawacannay oo u dhididnay oo dhiigga u daadinay. Uma daadin barasaabka Borama, uma daadin, ma dhaawacna. Dee kii aan shalay annagu aan dhiigga iyaga u daadinay aan taagnay, yaa haddana inaan dhaawacna annagu ma ogolayn. Iyaguse waxay doonayaan, kuwa shalay halkan ka soo yaacay waxay doonayaan inaan dhaawac la nimaadnay doonayaan. Waxa weeye annagu nabadgelyaan dad u dirannay, waa cabashaan lahayn, wax naga maqan baan ku cabanaynay. Uu noo maqan yahay dadkii aan dirsanay, uu noo maqan yahay. Wixii uu noo soo sidana waan sugaynaa. Ma ogolin dabadhilif iyo dabaqoolli dhexda laga abuuro yaa oo dhuuni raaca, ma ogolin annagu. Wallaahi waa dhuuni raac. Daada uu yahay guddoomiyihii shirka qabanqaabadiisa buu ahaa, waxaana uu ka dambaysiiyey. Waxa weeye annagu raggii aan dirannay baan sugaynaa, nabaddii aanu dirannay baan ku sugaynaa. Colka ay kuwani doodoonayaan meesha uu yaallo dee waa la arki. Rag hor yaayaacayayoo maamullo ahoo taliyayo ahoo hor yaayaa oo ciidamo hor ereryaraysa, waxaa dee col meesha ka joogay dee waan arkayni. Yaa mala haddeed colka iyagaa abuuraya e ma abuurin annagu col, iyagaa abuurayaan u malaynaynaa. Waxa weeye waar annagu waxaan sugaynaa nabaddii madaxweynaha jamhuuriyaddaan sugaynaa, odayadii aan dirsannay baan sugaynaa. Waa 12kii aqal bay ka socdaan, wax khilaafi kama jiraan oo 12ka aqal kama jiraan. Kuwa shalay dabaqooligiina ma matelaan Ciise, ma matelaan.
Waxaa weeyin Ciisaha waa ka aad balqayshin waxa uu ka hadlayo, waxaana jirin buu ka hadlayaa. Raggaa daba markaca waxaana jirin bay ka hadlayaan. Waa dadkii shirka ku jiray ee go'aamiyey buu ahaa ee maamulaha ka ahaa. Kaa Ilaahay waxba ku ridi. Ciisaa daba ka weydaartay. Annaku col kolka horena maahayn, ima keni manihin, beel nabdeed baan nahay. Calankii haddii la leeyahay dhiigga iyaga iyo nafteeda baan hurray. Annagu ma burburi karno, wax ceeba nagama geyo, kumana samayn karno. 12kii aqal ee Ciise guddiga ay soo dirtee go'aankii halkaa shirkii ay ku qabsadeen ay ka gaadheen 12kii aqal ee Ciise, nimankaa haddii ay Hargeysa tegay bay u soo dhiibteen. Wixii Hargeysa kala yimaadinna way sugayaan xagga Ilahay haddii laga helo. Wax ka dambeeyey oo khilaafa iyo waxaan samaynay iyo wax haddii laga helo bacnaan waan samaynan, horena uma samayn, imikana ma samaynayno. Annagu guddigaa wixii uu noo keeno aan halkaa ka dirsannay ayaan sugaynaa. Dabaqoodhigaa annagu raa annagu moogin. Yaa walaalahayow, intaa halkaa maanta in waxaabay leedahay Waxaa de weeye, annaku nabad baan nahay, haddaan Ciisana nabad baan nahay, col ma nihin, dad ma kicinayno. Waa ninkaa Boorame ka yimiday, ninkaa Boorame ka yimiday wax na daba maraya. War annaku ma ogolin, waxaan ogolahay maa waxa uu ku hadlayo. Ciise haddaan nahay, annagu nabad baan ognahay. Go'aan wixii naga soo baxayna qoraal baan ku samaynay, waana geysanay, Hargeysaan geysanay. Boorame waxa kama doonay, Hargeysaan ka sugaynaa iyo madaxda joogta iyo waqaasi joogtaan ka sugaynaa, Allana waa ka sugaynaa. Waar Ilaahay ninkii yaqaanow, waar Ilaahay ninkii yaqaanow, colka aad wadda adu horeyna u waday ee gala dagaalka ku haysa jooji, kii baad waddaa imankan. Annagu sooma sari joogno. Ciise haddaanna nabad baan annagu haynaa. Wasalaamu calaykum.
Ma ogolo Ilaahay ninkii, ma ogolo Ilaahay ninkii laba af yeeshaa.
Waxaa jira shir uu Ciise Weyne Jidhi ku qabsaday 25-kii bishii Noofembar, taasuu kaga hadlayey danihiisa iyo wixii ka maqan uu ka waayey 32-ka sano ee dowladda Somaliland dhisanta. Wuu isku yimiday, waxbuu isla meel dhigay, cid buu dirsaday. Ciddaa wuxuu u dirsaday mas-uuliyiinta maanta maamulka madaxda dalka Somaliland inay uga keento wixii ugu dirsaday. Sidaasoo ah, annagoo sugayna go'aankii ciddii uu dirsaday, uu is yidhi ciddaasi intay go'aankay keenayso inaan sugno oon warkooda sugno, go'aan wixii ay noo keenaan, maadaama 12-ka aqale Ciise go'aankii uu qaatay uu isla meel dhigay inuu dirsado guddida 13-ka oo Ciise ka kooban, 12-ka aqale Ciise ka kooban. Annagoo go'aanka sidaaya sugayna, waxa dhacay arrimo annaan iska eegayn, meeshana aan hayn, iskumaanaan ogayn Ciise go'aankii halkaa uu dhigtay inuu isweydaarto oo uu go'aan kala qabsado oo cid danta Ciisaha burburinaysa, magaca Ciisaha burburinaysa, waxqabadkiisa burburinaysa, wanaaggiisa ka soo hor jeeda in ay dhinaca qabsato cid aanan ka eegayn ayaa halkan naga soo baxay, kuwaasoo ah indhihii Ciisaha, aqligii Ciisaha, raggii ahaa kuwii gooyey go'aankii halkan ka dhacay 25-ka bisha Noofembar, isla gartay inaannu arrintaa raggaa guddida u dir halkaa. Kuwii kuwo ka mid a maantana iyagoo arrinkii maqan yahay, way guddidii go'aankii ku maqan tahay, sameeyey weydaarasho aanu isku ogeyn. Ciise nin badho saaba oo Boorama ka yimid oo Ciise haddaan u haynin wax dantiisaana ka hadlay oo doonaya wanaagga Ciisaha inuu burburiyo ayay tala la qaateen oy la weydaarteen oy meel la galeen. Waxa weeye, annagu ina ragga aan tirsannay wax dagaala dabadii ma samaynayn, wax go'aanoon hortood gaadhaynana ma jirin, wax ballana oo haddii isku ognahay oo inaan raggaa dabadood fulinno meeshaa yaalina ma jirin. Waxaannu isku ogay inuu Ciise dhigtay raggaa go'aankooda hala sugo. Taa annagoo iska og, waxaa dhacday inuu raggaa ninkaa badhasaabka ah ee gacanta kale wata ee siyaasadda ah ee doonaya Ciisaha inuu dantiisa burburiyo, ballantiisa burburiyo, danta uu wato burburiyo ayay raaceen rag anna ka eegayn maanta inay hawshaa galaan. Halkanaa la maray, ilaa Xarar baa laga soo bilaabay ilaa Lughaya. Arrintaa ay iyo xalka ay ku jiraan annagu cidda samaysa ma garanayna. Ciise dagaal sameeye ma garanayno, Ciise dhibaato sameeye ma garanayno, Ciise hub qaatay ma garanayno. Ciise dee go'aan buu meel buu iska ogaa, raggaa buu sugayey. Arrinta ay doonayaan inay galaan annagu ma garanayno. Sidaa iyadoo ah oonu tii ka yaabannahay oy burburkaa iyo dhibaatadaa sameeyeen halka la maray ilaa Lughaya oo ay waxa weeye go'aanan isku ogeyn ay sameeyeen. Ciise isagaa maanta la dulmay, isagu dalka maqan yahay, isagaa go'aankiisa markuu soo saaray raggaa haddii la Samaroon ay ka sara kaceen. Lughaya ilaa Xararad buu Hilaac ka kacay. Macnaha sidee baa loo tashaday annagoo gefka noocaasa laga galay inaa haddana weliba siyaasaddii Lagu daro lagu burburiyo waa dhibaato, oo annagu raacno oo aqliga iyagii uu halkaa maro, horta dhib weyn bay nagu tahay. Taasi waa to aan loo noqonayo weyn. Ta kale, sidaa waxa dheer, kuwii sidaa ay u diray ay dirsadeen haddana fadeexad ba u dheeraysiiyeen, fadeexad ba u dheeraysiiyeen. Waxay yidhaaheen Ciise ka mid ma aha. Waa geftaasi, waa xarrago. Ciisaa dirtay, annagu kuwaasaan ognahay, kuwaasaan arrinkooda la soconnaa, kuwaasaan malqaynaa, mala waxay keenaana kuwaasaan ogollahay. Iyagaanan ogeyn, iyagaa Ciisaha weydaartay, iyagaa arrin haddii laga oofa a keenay, iyagaa khaldamay, iyagaa balan isma ogeyn. Waxa weeye halkaa arrinta ka dhacday waa arrin foolxun. Annagu si kuwaa Hargeysaan ognahay, kuwaasaan garanaynaa. Waxa weeye laakiin arrinkaa iyagu wadaan ma garanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye hadalka uu ninkaasi leeyahay waa wax runa. 25-kii Noofembar Ciisuhu iyuu shirka ku qabsaday meesha la dhahaa Jidhi. Shirka uu qabsaday shir nabdad bay ahayd. Dawlad wax uguma dhimin, dadweynena wax uguma dhimayn, dantiisay ahayd. Wuxuu ku gaadhay qodobo dantiisaha, dawladdana wuu la tegayo, golaha sare la tegayo, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi la tegay bay ahayd iyuu gaadhay Ciisuhu. Wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Geesh Cali Bere.
Guud ahaan.